Hal qofka kama iman gobolka City, kama iman qof quraate. Laakiin shalay kolkii la yidhi labadiinuba mid meel jooga, haddas maanta haddaan anagu meesha ceysanahay, midba halkan Etoobiya joogno, nin waliba hubkiisu gacanta kusoo qaatay. Caawa laga bilaabaa hal qof oo Etoobiya kuma harayo. Ninkii gaashaan qaadi qori qaadaya ee dhaqaaqaya, hal qof kuma harayo, qof kuma harayo. Caawa waxaa taaganahay dushiida, dushoodaa taaganahay. 15 jir baa dagaal ku galay, maantana 40 baan jira oo weli 2 bilood kama wada maqna dagaal. Aniga kula hadlayo waanan eegi doonaa waxa ku dhaco iyagoo caano leeyahay. Waan eegi doontaa, waad wareysan doontaa waxa qasbaday.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga xiriirtay. Codkaad dhegaysanaysaan waa mid ka mid ah beesha Ciise ee odayaal dhaqameedkooda sheegeen inay dagaalka beesha Ciise diyaar u yihiin, maadaama ay nabad waayeen saacadihii u dambeysay heshiisyadii gacan kurimiska ee maamulka Somaliland ay ka sheegeen dhinacaasi oo maxay gobolka Awdal oo saacadihii u dambeysay ay ku sugnaayeen, aynana sheegeen labada beelood ee Ciise Samaroon wada hadliyeen. Deegaanka Gaarisana shalay ay ku siixeen odayaasha beesha Ciise inay nabadda qaadanayeen ayaa nabadii la waayey. Beesha Samaroona saacadihii u dambeysay waxay sheegeen odayaal dhaqameedkoodu inaysan jirin cid kusoo duushay beesha Samaroon ee lagu soo duulay maamulka Somaliland, ayna fahmi laayihiin dowladda Somaliland oo ay sheegeen inay garab istaagto beesha Ciise iyo cid walba oo garab socota, oo ay sheegeen inay Jabuuti iyo Itoobiyaba dagaalka qayb ka yihiin inay dagaalka la galaan. Barnaamijkan aad ku daawan doontaa sidoo kale xaaladihii ugu dambeeya deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya burbur dhexda u taagan, Abiy Axmed oo xaaladu kusii xumaanayaan maadaama Mustafa Cagjarna ka goosanayo, sidoo kaleetana jamhaddii Faano iyo Oola iyo nimankii TDF ee deegaanka Tigray ka dagaalamayay bay hanjabaado xoogan usoo dirayaan. Dhinacaas kaleeto Eritrea iyaduna ay micyaha soo dhisanayso. Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan iyo koonfur Soomaaliya xaleeda wixii kasoo kordhay. Barnaamijka waxaa igula soo Gooni oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Gooni uu soo dhow. Saacadii u dambeysay waxaa jirta dagaal culus oo labada beelood ee Ciise Samaroon dhex maray deegaanka Fardalagu Xir iyo maxaa ahayd deegaan tiro badan ayaa la sheego gobolka Awdal ka mid ah iyo gobolka Salalba inay dagaalo goosgoosa ka socdaan ilaa iyo waqtigii saacadii u dambeysay. Sidoo kaleetana la sheegay dagaalkaasi inuu ahaa mid kuwii hore ka duwan, maadaama beesha Samaroon ay sheegeen inaysan jirinba beel Ciise oo ay la wada hadlayaan, cidda la dagaalaysana ay tahay dowlado ee aysan jirin beel Ciise la dhala diriraysa. Maxay arrintaa ka dhigan tahay se beesha Samaroon danta ay ku qabta dagaalkan inuu sii socdo? Maxay taas leedahay, Gooniyo?
Waa mahadsantahay, Cadaan. Horta xiisada dagaal in la qaboojiyaa la isku dayey, oo waatii Somaliland maamulkeeda iyo taliyaheeda ciidanka militariga oo sheegay in nabad ay imaan doonto, beelahan la heshiisin doono, ciddii ku xadgudubtana heshiiskaasi in tallaabo laga qaadi doono. Laakiin durbadiiba arrintii waa isbedeshay. Deegaanka Geerisa oo ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland iyo inta u dhexaysa meesha la yidhaahdo Farda Lagu Xir ayaaba dagaal ka dhacay. Dagaalkaasi dagaal weyn oo noqday, waana dhibaatana soo kala gaartay labada beeloodba. Ilaa iyo haddana dagaalkii iyo xiisaddu way taagan tahay. Marka wax heshiisa oo jira ma lahan. Samaroonna idaacadday la hadleen odayaashooda, waxay sheegeen in lagu soo duulay oo ay kusoo duuleen Etoobiya, ay kusoo duushay Jabuuti, ay kusoo duushay Soomaaliya, caddeynana ay u hayaan. Waxa lagu soo duulana Samaroon aysan ahayn, inay tahay Somaliland oo Somaliland loo socdo. Marka dadku way yaaban yihiin. Waxaa laleeyahay sidee ku dhici kartaa in Somaliland ay kusoo duushaan, kusoo duulaan Etoobiya iyo Jabuuti iyo maxaa la yidhahdaa iyo Soomaaliya? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Sababtoo ma jirto sabab intaas isugu tagaan. Hadday intaas kusoo duulaanna Somaliland ma jiri leh. Iska dhaaf wax kale, Soomaaliya bis haddii kusoo duul ma jiri leh. Maya, Ciise, nimankan Ciise ee Jabuuti dega hadday kusoo duuli lahaayeen Somaliland ma jiri lahayn. Marka waxaan la barobagaanayo iyo waxa la isku qasaya iyo waxaan meesha ma yaalaan. Dagaalka Ciise Samaroon u dhexeeyey, nimanka Isaaqna waa ku dhex milnaayeen. Maalin walba qolaha la jiraan, maalin walba waxa qasaano, maalin walba waxa dhahaan waxba nabadaynana, maalin walba waxa waxeeya. Laakiin nabadii waxaaba nimanka Samaroon waxay taagan yihiin nabad ma jirto. Nabaddana waxay ka go'daa dad ee qof kasta kama go'do. Odayaasha hadlay ee maalmihii lasoo dhaafay gobolka Awdal ka hadlayay nabad kama go'day lahayn. Maantana waa tii dagaalka ay qaadeen. Marka shalay maantaba dagaala jiro. Taas waxay ka dhigan tahay marka inaan waxba aysan ahayn, in wixii heshiiska la sheegay isku soo dhawaanshay inaan waxba ka jirin. Beesha Ciisena waa arkaysa inay dhaaranayeen, inay dhahayeen annagu hadda ka hor dagaalka kumaana jirin, laakiin hadda wixii ka dambeeyo dagaalka si toosaan u gelaynaya.
Gooniga, marka ma sii cuslaan karaa dagaalku haddii marba beesha Ciise dadkii deegaanka Soomaalida kaga dhaqnaa ee mar waliba tag la sheegay inay dagaalka qayb ka yihiin ay hadda soo dhaaranayaan? Codkan aan dadka u daarnayn uu ka mid ahaa odayaal dhaqameedka dhinacaasi gobolka City ku sugan ee deegaanka Soomaalida, uunana sheegay 15 jir wixii ka hooseeya ma ahana wixii ka koreeya ee beesha Ciise ee qori qaadi kara inay dagaalka kusoo diyaar garoobayaan, Britain ayba joogaan gobolka Awdal iyo Salalba. Sidoo kaleetana uu sheegay beesha Ciise meel walba ay joogto inay isu timaado, maadaama lagu soo duulay cirdigoodii, diintoodii, dhaqankoodii, dhulkoodii, oo ay sheeganayaan beesha Samaroon inay dhulkan ayagu lahaayeen. Saacadii ugu dambeysana odayaal dhaqameedkooda ay si cad uga sheegeen inaysan jirin wax Ciise la yidhaahdo la dirirayaan.
Oo ay la dirayaan maamulo kale. Marka maxaa la isdhihi karaa, Gooniyo, haddii marba beeshii Ciise isu imanayso, dagaalku sidii waa kasii kharaaraan karaa, soo ma?
Ha, dagaalku waa isbedeli karaa, weji kaloona yeelanaya, sababtoo ah nimankan Ciise waxay sheegeen marka hore inay isku jireen dagaalka, laakiin hadda ay arkaan in laga been sheegayo, leeyahay dowlad deegaanka nagula soo duulay inaan leeyahay ayaan aragnahay dheen. Maadaama marka arrintaas aan aragno, waxay yidhahdeen annagu ilaa wa ilaa dagaalka waan gelaynaa, sabab aan dagaalka uga baaqsanana ma jirto, in xaaladuna weji kala yeelan doontaa, wax alla wixii Ciise ee dowlad deegaanka deganna si toosaan ugu yeerayna dagaalka inay kasoo qayb galaan. Marka xaaladda hadda weji kala yeelatay, dadka ana la soo xiriirna aad u tira badan yihiin. Anna marka waxaan dhahay dagaalka idin dhexey waa nasiib darro, inaad dagaalantaan wax fiican maahin, dadku waa walaalo, in xaaladdu inay inta kasii gudboonaato ama kasii darnaato wax fiican maaha. Waxaan rajeynaa marka in beelahan walaalaha horta ay heshiiyaan, meel ay ka heshiiyaanba iyo cidda nabad soo dhex dhigtaba inay heshiiyaan aan rajeynaa. Laakiin xaaladdu sida u socoto waa xaalad adag oo jahwareer ah oo maxaa la yidhahdaa ay ka muuqato in qoloba qolada kale ay doonayso dagaalka inay markaasi sii wado, inkastoo beesha Ciise ay sheegeen inaysan doonayn inay dagaal la galaan Samaroon, laakiin Samaroon ay fahmi la'yihiin in maxaa la yidhahdaa laga weecweecanayo nabadda la raadinayo, inay fahmi la'yihiin, ayaguna ay markaa isku dayeen in badan in nabadda la qaato, laakiin lala garan la'yahay. Si walba ahaataba dagaalka Ciise iyo Samaroon weli wuu taagan yahay, meesha uu ku dambeeyana waa arki doonaa. Waxaan Ilaahay idinkiis ka rajeynaynaa in dagaalku uu dhammaado oo dadkaas walaalaha nabad ay ku heshiiyaan, fidnada dhex taalana Ilaahay ka dulqaadaan rajeynayna. Xaaladuna meesha ay ku dambeyso waa isku gudbi doonaa dadka, laakiin ilaa hadda heshiis buuxa oo lagu kala baxay oo dhinac u dhacay oo dadku ay isfahmeen ma jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Dhinacaasi koonfurta Soomaaliya haddii aynu tagnana, saacadihii u dambeysay waxaa jirta in laisla dhex marayay New Jubbaland ee dowladda federaalku diyaarinayso. Sidoo kaleetana ninkii Cabdirashiid Janan ahaa laga dhigay madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaamna arrintaasoo ka duulaya la sheegay ciidamada u tira badan inuu heegan geliyey. Sidoo kaleetana Jubbaland diyaargarow ay ku jiraan sidii ay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu soo daabulayo gobolladaas ay uga hortagi lahaayeen. Ma las dhihi karaa saansaan colaadeed oo kale xagga kasoo korodhay, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh xulufadiisii iyo xukunkiisii uu noqday mid adag, maalmihii u dambeysayna aynu ogeyn dhinacaasi Koonfur Galbeed in lagu kala faraxashay, haddana qorshihii la sheegay dadka Soomaaliyeed ay sheegayeen ee ahaa in Jubbaland iyo Puntland loo soo socdo ayaa dhaqan galaya? Saacadihii u dambeysana waxaa soo baxay New Jubbaland ee dowladda federaalku diyaarinayso. Maxaad war nooga haysaa?
Walaa horta hadalladaas waa maqlayay in Cabdirashiid Janan uu kusoo biiri doono, maxaa la yidhahdaa, mar kale inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, inkastoosan hore u noqonin, laakiin hadda uu noqon karo madaxweynaha New Jubbaland. Marka dowladdu dagaal wuxuu kala dhexay Axmedoobe. Axmedoobe dowladdu way isfahmi waayeen. Dowladdu doorasho qof coday rabtaa, qorshooyinkeeda Baydhabo ay ka hirgelinaysaa. Doorashada ugu horeysa waxay dhici doontaa Baydhabo 28-ka bishana laga qaban doonaa layidhi doorasho qof coda. Marka xaaladdii maadaama ay isbedeshay oo sidii wax loo malaynaya hadda wax noqon laayihiin, waxaa wararku ay sheegayaan in hadda Cabdirashiid Janan laga dhigi doono madaxweynaha kumeel gaarka ee markaasi Jubbaland, asagoo kusii shaqayn doono dhanka iyo gobolka Gedo. Marka xaaladdu ma sahlano, Axmedoobena arrintaas wuu la socdaa, wuuna ka gaashaamanayaa sidii markaasi Cabdirashiid Janan saameyn weyn uusan ugu yeelan lahayn gobolka Gedo ayuu ka hortagayaa. Marka xaaladdu ma sahlano, weji kale yeelatay, mar kale ayaana laga baqaya in gobol Gedo dagaal uu galo, maadaama xaaladdu ay hadda ay noqotay aroorsi iyo diyaargarow. Axmed Maxamed Islaan Axmedow wuxuu ku maqan yahay Imaaraadka Carabta, isagoo u diyaargaroobaya qaabkii uu la dhiilgarayn lahaa ama uu isaga celin lahaa dowladda Soomaaliya oo iyadu markaasi doonayso inay markaa kusoo duusho dhulkaasi. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho, laakiin dowladdu arrinteeda inay meel mariso wax walba u samaynaysaa, mana ahayn wax hadda sahlan oo la dhihi karo dagaalkan way joojin doonta dowladdu, ma ahayn. Xasan Sheekhna wuxuu ku dhawaaqay in dowladnimadu ay muhiim tahay, mucaaradkan oo kala hadlay in badan inay nabadda ay qaataan, laakiin nabaddii ay la garan waayeen. Sidaa daraaddeedna cid allo ciddii nabadda garan weyso in lala dhiilgarayn doono oo ay noqon doonto in qora caadadiis wax lagu fahansiiyo. Taas ayaana dhibaatada keentay. Axmedoobe iyo dowladda Soomaaliya hore isku tijaabiyeen, walow dagaal toosa oo la dhihi karo maanta in ciidamo weyn oo foolka fool ah ayaa meesha ka dhacay, ciidamo yaro dowladda diyaarad ku daabushay ayaa lagu qarramsaday dhanka iyo gobolka maxaa la yidhahdaa Jubbada Hoose, kadibna waata iskaga soo carareen oo qaarkoodna lasoo qoqobtay. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalka dowladda iyo Jubbalandna mar kale ayuu saameyn kala yeelan karaa, inuu dib usoo laabtana way dhici kartaa. Dad fara badanna waxaa laleeyahay weli jiro arrintaas saameynteedana ay leedahay oo ku lug lehna way jiraan. Dad reer Jubbaland oo arrinta qalqaalinayo in Axmedow meesha laga saarana way jiraan. Marka xaaladdaas meesha ku dambeysa waa arki doonaa ninka la yidhahdo Cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordhay labada beelood oo Ciise Samaroon oo dagaalkoodu soo laba kacleeyey, maamulkii Somaliland nabadii ay sheegayeen ay noqotay mid gacan ku rimaysa, sidii saacadihii u dambeysay kala shakiga aadka u ballaaran labada beelood la dhex dhigayena ay soo caddaatay oo xaaladii hadda dagaal isu bedeshay. Sidoo kaleetana beesha Ciise iyo beesha Samaroonba hubka noocyadiisa kala duwan ay isu adeegsanayaan, dagaallo xoogganna la sheegay inay gobolka Awdal iyo gobolka Salal hadda ka qarxeen. Barnaamijyeena dambe ayaad ku daawan doontaa barnaamij Shargaray Meel Fog Gaarsiiya.